بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeennii saddexaad kitaabka sifatu salaati الnabiyi min altakbiiri ila altasliim kaannaka taraaha ayaan baraynaa insha Allah. Sifada uu nebigu u tukan jiray salaadda calayhi salaatu wasalaam, qaabkuu Nebi Moxamed salaadda u tukan jiray min altakbiiri laga bilaabo xirashada salaadda ila atasliimi iyo ka bixitaanka salaadda ayaynu soo qaadannay. Waa kitaab runtii aada muhiim u ah, laakiin waxaad moodaa dadka in badan oo ka mid ah inayan ka faa'iidaysanaynin, fadhi ku dirirkay ka doorteen. Xataa ninkii salaadiisa u saxan tahay khayr, ninkaan salaadiisa u saxnaynna wuu ka qoomeen doonaa. Waxaynu soo marayna, soo qaadannay qiyaamkii ayaynu ka soo hadalnay, waynu kusoo dhex jirnay qiyaamkii, waynu weli kusoo dhex jirnay darsigii hore iyo darsigii macnaha ma suma jidi xalay iyo darsiga caawa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeennu asalaatu fi safiina. Asalaatu fi safiina, salaada lagu tukado doonida dhexdeeda lagu tukanayo. Xaggaa xaggaa tag halkaa. Asalaatu fi safiina, salaada lagu tukanayo doonida wey dhexdeeda. Wa su'ila, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, can isalaati, salaaddii xaggeeda wax laga weydiiyey, fi safiinati, doonida dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko, fiihaa, doonida dhexdeeda ku tuko, qaa'iman, adigoo taagan. Adigoo salaaddii cududaar ma laha, hadday faral tahay cududaar ma laha, ilaa inuu macnaha waxaa leeyahay waxa weeyaan maarata ilaa cududaar inuu yimaado mooyaane. Waxaan leeyahay salaaddii iyada si kale tuko macnaha looma fadhiisanayo, sunnihi loo mid ah weeyaan. Wasalli, tuko, fiiha, dhexdeeda, qaa'iman, adigoo taagan, ilaa an takhaafa, ilaa inaad ka cabsato mooye, algaraqa, inaad hafato oo biyihii ku dhex dhacdo, inaad biyihii ku dhex dhacdo inaad ka baqda mooye, salaad istaag ku tuko. Hadda marka kale waa caadi, istaag baa lagu tukanaya caadiga. Laakiin shaygu hadduu dooni yar oo kale uu yahay mawjidaa badweynna aad joogtidoo salaadday kugu soo gasho, fadhigaaga iskaga tuko. Dooniyaha yararka maaragtay huuriga oo kaleeto iyo banafurda miyuu ahaa iyo maaragtay saxiimadda, waxaan leeyahay midaan muxuu falfaha oo kale iyo waxaasoo dhan qofku waa dhacaya. Ile baddii baa ka awood badan ma og tahay. Laakiin hadduu yahay shay weyn sida marka kale badda iska dhex fadhiyo iska magaalo oo kale ah, isaga waa waajib weyn, marka waa la istaagaya weeyaan. Walamaa markii nabigu asanna uu gaboobay calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu da' gaaray oo wakabira uu weynaaday, ittakhada, nabigu wuxuu samaystay cumuudan, tiir, tiir buu samaystay, fii musallaahu, musallihiisa meeshuu ku tukanayo, kaasoo yactamidu uu cuskanayo calayhi, korkiisa. Halka maxaa laga wadaa? Qofku haddii uu istaaggii xataa awoodi waayo intuu fadhiisan lahaa, laakiin uu awoodi karo hadduu wax ku tiirsan yahay, shay hadduu ku tiirsan yahay, waxaa fiican inuusan fadhiisan. Waxaa fadli badan intuu istaago inuu shayga uu awoodi karo, ama derbi ha ahaado ama tiir ha ahaado, inuu shayga isku ku tiirsado, ul oo kaleeto inuu samaysto, xarig oo kaleeto, derbi oo kaleeto, wuxuu isku tiirin karo, saasaa fadli ajir badan weeyaan. Soo jeed waayahay, saasuu nabigu samayn jiray sala allahu alay wasalam. Alqiyaamu walqucuudu fii salaati alleyli, alqiyaamu istaagidda iyo walqucuudu fadhiga, fii salaati leyli, salaatuleylka markii la tukanayo dhexdeeda, qaabka loo tukanayo ayuuna barayaa oo nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yusallii, nabigu wuu tukan jiray, leylan, habeen, dawiilan, dheer ayuu tukan jiray, qaa'iman, isagoo taagan. Habeen xilli waqti dheer ayuu tukan jiray, qaa'iman, isagoo taagan. Wa leylan, habeenkii buu haddana tukan jiray, dawiilan, waqti dheer, qaacidan, isagoo fadhiya. Marna asagoo fadhiyuu tukan jiray, marna asagoo taagan buu tukan jiray. Ila salaatuleylku waa sunno, soo maaha? Waajib maaha, waa sunne. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa markii qara'a uu akhriyo qaa'iman, isagoo taagan, rakaca, nebigu wuu rukuucayey, qaa'iman, isagoo taagan buu rukuucayey.
Waidaa markii qara'a uu qur'aanka akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca, nebigu wuu rukuucayey, qaacidan isagoo fadhiya ayuu rukuucayey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa, suma jedid, axyaanan mararka qaarkood yusallii wuu tukanayey jaalisan isagoo fadhiya, fayaqra'u markaasuu qiraa'ada akhrinayey wa huwa isagoo jaalisu fadhiya. Fa idaa markii baqiya ay u hadho nabiga min qiraa'atihi akhrintiisii markay uga hadho qadra maa intii qadarkeeda yakuunu uu ahaanayo 30, 30 aw 40 ama 40 aayatan oo aayadood markay u hadho isagoo fadhi ku tukanayey buu mararka qaarkood markay 30 aayadood ama 40 aayadood u hadho wuxuu samayn jiray, qaama wuu istaagi jiray, fa qara'ahaa markaasuu wuxuu akhrin jiray isagoo taagan, wahuwa isagoo qaa'imun taagan. Uma kadibna rakaca wuu rukuucayey, wasajada wuu sujuudayey. Uma kadibna yasnacu wuu samaynayey fi rakcati athaaniyati ragcadda labaadna mila daalika sidaas oo kale, milu daalika sidaas oo kale ayuu samaynayey. Salaatuleylka nabigu marka uu tukanayo, sida Ibnulqayim raximahullah, imaamka weyn Ibnulqayim fii kitaabihi Zaad Ulmacaad kitaabka la yidhaahdo, wuxuu ku sharaxayaa saddex xaalo ayuu nabigu tukan jiray sal alla alay slam. Saddex xaaladood salaatuleylka laga hadlayaa. Salaatuleylkuna waa iska sunno wey, waa sunno wey, weli waa sunno fadli badan. Afdalu salaatin yacni min atadawuci, salaadaha sunnaha salaada ugu fadli badan ugu ajar badan waa salaatuleylka weeyaan. Salaatuleylkana salaada ugu sii ajar badan waa witrka weeyaan tadawuca, markii laga reebo salaadaha rawaatibta ah, weliba khaasan salaada subax. Salaada subax laba ragcadood ka horeeya ayada wax la fadli maba jiraanba, ilaa salaadaha waajibka unbaa ka fadli badan. Waa nabigu tugaa sal ly slama, yacni waxa ay ka khayr badan tahay inta qoraxda u soo baxdo u dhacdo laba ragcadood oo ka horeeya salaatay macnaha qabla alfajri, salaada aan fajrka ka hor tukado ayaa khayrun iga khayr badan, yacni maa dalaca shamsu inta ay qoraxda ka soo baxay inta u dhacdo ma qarba soo jeeda qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta u dhaxaysa haddii la isiiyo waxaa iiga fadli iga khayr badan labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya baynu soo ma jeeda. Hadda marka waxaan ka hadlaa salaatuleylka. Ibnulqayim marka wuxuu yidhi saddex xaalaa loo qaybin. Nabigu saddex xaal u tukan jiray. Xaaladda ugu badan uu tukan jiray akharuhaa waxay ahayd istaagga ahayd. Nabigu istaag ku tukan jiray. Bal nabigu waxaa dhici jirtay hal ragco wuxuu ku tukan jiray suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu nisa. Bal ka warrama, hal ragco buu ku tukan jiray. Suuratu albaqara waa laba jus iyo wamaa zaada weeyaan. Markii la isku daro Albaqara iyo Alcimraan iyo suuratu nisa, markii la isku daro waa shan jus weeye iyo weliba dheeraad weeye. Laa yuxib llahu aljahra waa shan jus weeye. Sayaquulu iyo tilka rusul iyo kullu dacaam iyo walmuxsanaat iyo laa yuxib llahu aljahra qayb ka dhiman tahay, waa afar jus iyo bar ku dhawaad weeye. Soma jiro hal ragco inta ugu badan nabig sal ly slam uu ku tukan jiray waxa weeyaan, ama mararka qaarka wuuba ka badin jiray, xataa wuu ka badin jiray, suurado dhaadheer buu ku tukan jiray nabig sal ly slam. Xaaladdaas waa xaaladda intuu istaagga ku tukado ku dhamayn jiray. Xaaladda labaadna fadhi buu ku tukan jiray oo ku dhamayn jiray. Xaaladda saddexaad waxa weeye intuu fadhi ku tukado buu marka ugu dambaysa istaagi jiray, si u fadhiyo qiraa'adii markay wax u haraan buu intuu istaago istaag ku dhamayn jiray, ku khatmi jiray. Saddexda xaal u tukan jiray. Saddexdaasna waa sunne in la sameeyo. Wa kaana nabigu wuxuu axyaanan mararka qaarkood yusallii wuu tukanaya jaalisan isagoo fadhiya, fayaqra'u wuu akhrinaya wahuwa isagoo jaalisu fadhiya. Faidaa markii baqiya ay u hadho nabiga min qiraa'atihi qiraa'adiisa qadra maa intii wax qadarkeeda leeg yakuunu ahaanayo 30 aayatan, 30 aayadood, aw amase 40 aayatan ama 40 aayadood, intaasoo kale markay u hadho muxuu samayn jiray? Qaama wuu istaagayey, faqara'aha wuu akhrinayey, wa huwa walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan. Uma intaa kadibna rakaca wuu rukuucayey, wasajada wuu sujuudayey. Uma haddana yasnacu wuxuu samaynayey fi rakcati athaaniya ragcadda labaad dhexdeeda milu daalika, intaas saas kula sameeyey, arrinkaas kula sameeyey. Xadiiskaasna wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa. Wa inamaa unsallaa Wuxuu tukanay nabigu sal ly slam asubxata, asubxa siin markii laga dhigo wuxuu noqonayaa salaadaha sunnaha wey, sunnada ayuu tukanayey, qaacidan isagoo fadhiyu tukanayey. Fii aakhiri xayaatihi, noloshiisii aakhirkeedii, lamaa markii asanna uu da' gaaray, wadaalika kaasina wuxuu ahaa qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, bicaamin sanad, sanad ka hor, yacni 62 jir markuu aan 62 sano markuu gaaray, nebigu fadhi buu iskaga tukan jiray. Ilaa nebigu 63 sano ku tukaday sooma buu ku dhintay soomaahan, 63 sano ku geeriyooday isaga iyo saaxiibkiisba Abibakar radi allahu canhu ardaa. Soo ma jeedin? Marka sanad ka hor 62 sano markuu gaaray, nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhiga ayuu iskaga tukan jiray salaatuleilka weeyaan. Sidaasna waxaa warinaya Muslim iyo Axmed, imaam Muslim fii saxiixihi iyo musnadka Imaam Axmed, labada waa lagu helaya weyaan, waa saxiix weeyaan. Wa kaana nebigu wuxuuna ahaa yejlisu midkii u fadhiista mutarabbacan. Mutarabbac, mutarabbac ma taqaanaa? Fadhiga ugu fadli badan weeye waa qofku inuu salka dhulka dhigo, laba lugoodna isdhaafsado weeyaan. Suma sida ninkaas u fadhiya wey kale, wadaadkaas u fadhiya, soma jeedaan? Mutarabbac fadhigaasaa la yihahdaa. Keeya ka qiimanaya ya. Marka qofka horta sudoon macnaa u fadhiisan kara dhib ma laha, laakiin fadhigaas wuxuu macnaha keenayaa, muxuu keenayaa? Salaaddii wuxuu keenayaa degenaansho, qofku ma daalayo. Faa'iidooyinku leeyahy waxaa ka mid ah hadduu qofku saa u fadhiisto qiblana qaabilo, daalkiisu waa yaraanaya, ma daal. Laakiin haddii aad dee lugta ku fadhiisato marka atixiyaadka kale saa qaab ku fadhiisato kale waa caadi, laakiin wuu ku daalaya qofku markuu suurada dhaadheer akhrinayo, qofku wuu daalaya. Sidaasna waxaa warinaya Imaamu Nisaa'i iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo saaraya weyaan. Soo ma jeedi? Qaabkaasna xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye. Waaya asalaatu fi nnicaali waalamru ilayha biha. Asalaatu salaadii fi nnicaali, kabaha lagu tukanayey, kabaha in lagu tukado, iyo walamru amrida biha, iyada nabigu amray sala allah alay slam. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin war salaada in lagu tukado kabaha waa xaaraan wey, la soo taagan wuxuu ku leeyahy ma jirto ku leeyahay. Mid kale isna la murmaayo, isna wuxuu kale waa jirtaa, oo muxuu kala murmayaa ninkaas? Muxuu kala murmayaa? Yacni dee qofkaa jahli baa haya soo maaha, sunnadii nabiguusan garanayn. Haddii aragtay ninku odhanaya kaba laguma tukan karo, waa nimaan sunnada nabiga wax ka garanayn wey sal ly slam. Waxba laiskuma daaliya dee qofkaas kale waa laga tagaa. Qofka aad la doodayso waa inuu yahay qof cilmi le, waa inuu yahay wax kuu faa'iideynayo soo jeeda. Marka salaada in lagu tukado kabaha min asunna wey, sunnaday ka mid tahay, laakiin qaabkee loogu tukanaya dee su-aashaasa meesha ku jirta soo maaha, kayfiyaadka loogu tukanaya in la isweydiiyo wey. Hadda masalan oo kaleeto magaalada qofka jooga intuu iska soo galay isagoo aan kabiisii eegin inuu masaajidka ka soo dhex galo miyaa masax baa? Maya, sax maaha, waa taas khalad wey. Xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam masaajiddu waxay ahaayeen ciid bay ahaayeen, mutleel ma jirin, xataa sir ma jiri jirin, guryaha lagu salaax ma jiri jirin oo cagadhig loo sameeyo. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa ciid buu ahaa, dhinacyadana bulukeeti buu ka ahaa, dusha sarena muxuu ka ahaa? Cariish buu ka ahaa, cariish timirta maarata balkeeda baa waxa weye lagu samayn jiray. Markuu roobku doo xataa wuu soo biyaha wuu soo deji jiray. Siirada nabiga soomaya ma arag marka la akhrinayo. Marka ciidda marka ay tahay oo kaleeto dhib ma laha, laakiin dee mutureelka ama salligan oo kaleeto kab nijaas le haddaad la soo geshid dee masaajidkay nijaasinaysa markaas oo kale, dee nijaasa iyadoo cayni abay muuqanaysa markaas, laakiin meeshu ciid tahay ciiddii unbaa qarsanaysa weeyaan. Waa u tegi doonaa insha Allah. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalama yaqifu, nabigu wuu istaagayey, nabigu wuu istaagayey xaafiyan isagoo cagacad axyaanan marar salaadda mararka qaarkood asagoo cagacad buu u istaagayey salaadda. Wa muntacilan isagoo kabagashanna salaadda wuu u istaagayey axyaanan mararka qaarkood. Suma jeed mararka qaarkoodna sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Xadiiskuna waa xadiis mutawaatir ah. Imaamka weyn ee Addaxaawi, Imaam Addaxaawi sharxiisa ayaa aad u faahfaahinaya weyan, aad buu u faahfaahinaya weyaan. Marka waxa weeyaan waa muntacilan, nabigu isagoo kaba qaba ayuu tukanayey axyaana mararka qaarkood. Wa abaaxa, nabigu wuu ibaaxeeyey, wuu banneeyey daalika arrinkaasuu banneeyey liummatihi, ummaddiisu u banneeyey.
Ummaddiisa ayuu u baneeyey inay kabaha ku tukadaan buu u baneeyey wey macnaha wax laga hadlaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka, idaa markii sallaa uu tukanayo axadukum midkiin, falyalbis ha xirto, ha labisto, naclayhi labadiisa kabood ha xirto, aw amase liyakhlachumaa ha iska siibo oo ha wada bixiyo, ha wada bixiyo. Yacni meesha maxaa la diidaya xaaraan noqonaysa ku dhex jira, ma garanaysaa? Halka kitaabu shamaa'il almuxamadiya markaynu soo qaadanay bisha Ramadaan, soo garanaysaan, baynu waxaynu ku soo marnay nebigu inuu nahiyey hal kab in lagu socdo, in lagu tukadana de way ka sii xagjidhaa, soo maaha? Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi shaydaanka ayaa halkab ku socda, shaydaanka halkab qaatay iska ilaali, ama adoo cagacad soco ama adoo kaba wada qaba soco, soo ma jiri. Marka nabigu wuxuu yidhi sala alla alay wasalama, idaa sallaa markuu tukanayo axadukum midkiin, falyalbis ha xirto, naclayhi labadiisa kabood ha xirto, naclayhi, ow amase liyakhlachumaa ha iska siibo, bayna rijlayhi labadiisa lugood macnaha waxa ha siibo oo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda ha dhigto, laba lugood dhexdooda ha dhigto. Walaa yu'diyuuna ku dhibin bihimaa labadii kabood kayruhu kayrkii dad kale yuusan ku dhibin. Masaajidka dhexdiisa dadki kula tukanaaya dhinaciisa inuu dhigto ma bannaano weyaan, iska ilaaliyo weyaan. Wa akada nebigu wuxuuna adkeeyey, wuxuu sii adkeeyey oo ku adkeeyey calayhim korkooda asalaatu salaada fiihimaa labada kaba dhexdooda inay ku tukadaan axyaanan marmar inay ku tukadaan salaada. In kabaha la daa'imo ma fiicna, in kabaha laga tagana ma fiicna. Waxaa fiican mararka qaarkoodna in kabaha lagu tukado, mararka qaarkoodna in la iska daayaa fiican, saasaa sunna wey, soo ma jirin. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, khaalafuu waxaad khilaaftaan alyahuud yahuuda, yahuudda khilaafa buu yidhi sal slam, fa inahum yahuuddu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda, walaa khifaafihim khufafkoodana kuma tukadaan. Khifaafka waa jamcu khufa weeyaano, waxaa laga wadaa waa shay waxaa tini kusoo marnay kitaabu dahaara, yacni baabu kitaabu dahaara, kitaabkii Abu Shujaaca, suma jedin baynu ku soo qaadanay. Khufku waa shay la xirto weeye oo axkaam buu xambaarsan yahay. Qofka haddii uu negi yahayna habeen iyo maalin buu xirnaanayaa, hadduu musaafir yahayna 3 habeen 3 maalin buu xirnaanaya. Shuruud iyo axkaam buuna leeyahay iyo dawaabid loo dejiyo sharcigu dejiye weeyaan. Waxaa ka mid ah shuruudihiisa inuu canqollada qarinayo, qoobabka inuu qarinayo, sida sigisaantoo kale. Soo ma arag sigisaanta marka isagu waxaa laga sameeya harag, sigisaanta maraa laga sameeya iyada ayada biyaha gelaya, laakiin khufka waxaa laga sameeyaa harag baa laga sameeyaa. Harag ma biyaha gelaya haddii dushiisa la masaxo? Lama rabo biyuhu inay gudaha galaan, lama doonayo. Soo ma jeed kaa la masaxayaha sigisaanta dambe biyuhu dhex gelmayaan, waa gelayaan, maxaa gelayaan? Waa taabanayaan, gudahay taabanayaan. Wa akada nabigu wuxuu ku adkeeyey calayhim macnaa korkooda asalaa salaada fiima dhexdooda axyaanan marmar. Faqaala wuxuuna yidhi, khaalafu lyahuuda yuhuudda khilaafa, fa inahum ayagu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda, walaa khifaafihim khufafkoodana kuma tukadaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni khufafkoodana wuxuu yidhi nabigu kuma tukadaan. Imaamu Daawuud, Abu Daawuud iyo waxaa warinaya iyo Bazaar fi zawaid. Imaamu alxaakimna waa uu macnaa wuu saxiixinaya xadiiska. Sidoo kale Imaamu Dahabi ayaa ku waafaqaya wey, soo ma yidhi. Marka axaadiistan waxaan ka baranaynaa kabaha in lagu tukan karo, laakiin goormo weeye? Marka aad salaada gelaysa kabaha waa iska fiirinaysaa, waa iska fiirinaysaa. Hadday najaaso leeyihiin meeshaa ku tukanaysana ciid tahay, ciid baad ku masaxaysaa, ciiddaad ku tirtiraysaa, ku masaxaysaa, kadibna caadi oo gashan ku tukanaysaa. Haddaysan najaaso ahayna waad ku tukanaysaa. Maxaa yeelay kabuhu waa labiska ay ka mid yihiin. Maradatan maxay tahay? Soo labis maaha? Yah, kabtuna waa la mid dee, kabtuna waa labis wey. Ayaan loo arag waxaan labis ahayn oo la xooray bannaanka la iska dhigaayo maaha wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalama rubamaa waxaa la arkaa nasacahumaa inuu siibo, inuu ka macnaha waxaa macnaa wuxuu ahaa midkii ka siiba dhe min qadamayhi labadiisa lugood, wa huwa asagoo fi salaati salaada ku jira, suma markaasuu istamara daa'imayey fii salaatihi, asagoo salaaddii ku jiro intuu mararka qaarkood iska bixiyo buu salaaddiisa sii wadanayey. Kamaa sida qaala uu yidhi Abu Saciid Alkhudriyi, saxaabiga Abu Saciid Alkhudriy la yidhaahdo wuxuu yidhi, saxaabiga Abi Saciid Alkhudriy la yidhaahdo wuxuu yidhi, sallaa waxaa na tujiyey binaa annaga rasuulullahi, rasuulkii Allah na tujiyey sala allahu calayh wasalam, Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka miduna tujiyey. Falamaa markuu kaana ahaa fii, macnaha uu ahaaday, fii bacdi salaatihi, salaadiisa qaar ka mid ah asagoo ku dhex jira, khalaca, nabigu wuxuu siibay, naclayhi, labadiisii kabood buu iska siibay. Fa wadacahumaa, wuxuuna dhigay, can yasaarihi, bidixdiisuu dhigay. Falamaa markii ra'aa, ay arkeen, annaasu, dadkii markay arkeen nabigoo bixiyey, daalika arrinkaa markay arkeen, khalacuu, way siibeen, nicaalihim, kabahooday iska siibeen. Falamaa markii qadaa, nabigu uu dhammeeyey, salaatahu, salaaddii markuu gutay, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa baalukum, muxuu yahay xaalkiinnu, alqaytum, waxaad bixiseen oo tuudheen, suma jedid, nicaalikum, yacni kabihiinni waad iska bixiseen, maxaa dhacay? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: ra'aynaaka, waan ku aragnay rasuulkii Allow, alqayta, adiga oo tuuray, naclayka, labadaadi kabood adoo bixiyaan ku aragnay. Fa alqaynaa, annana waan iska tuurnay, nicaalunaa, yacni waxa weeyaan nicaalunaa, waxaanu iska bixinnay, yacni kabihii waan iska bixinay weeyaan, soo ma jedin. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inna Jibriila, Jibriil ayaa ataanii, ii yimid, anoo salaadda ku jira waxaa ii yimid. Inna Jibriila, Jibriil ayaa ataanii, ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa, kabaha dhexdooda inuu ku sugan yahay, qadaran, wasakh, qurun inuu ku dhex sugan yahay. Ile qurunkuna waa nijaaso maaha. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, adaa, yacni wax dhib oo la kahdo, yani waa isla wasakhdii, khabaskii, qurunkii weeye. Wa fii riwaayati, riwaayad kalena waxay leedahay khabasan, khabas. Khabas waa wax qurun oo uraya wey, ama wasakh oo kale ama nijaas oo kale. Fa alqaytu markaa, fa alqaytuhumaa, waan siibay wey, waan iska bixiyey markaa. Ee fa idaa markii jaa uu yimaado axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka markuu yimaado, falyandur, ha eego, ha fiiriyo, fii naclayhi, labadiisa kabood ha eego. Fa inna, maxaa yeelay, fa in ra'aa dheh, fa in ra'aa, hadduu arko, fiihaa, kabaha dhexdooda hadduu ku arko, qadaran, wasakh ama qurun hadduu ku arko, aw amase qaala, wuxuu yidhi, adan, dhib hadduu ku arko. Wa fi riwaayati alukhraa, riwaayad kalena waxay leedahay khabasan, wasakh hadduu ku arko, falyamsaxhumaa, ha ku masaxo ciidda, ha ku masaxo oo waliyusalli, ha ku tukado, fiihimaa, kabihiisa dhexdooda ha ku tukado. Xadiiskana waxaa soo saaraya Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Imaamu Dahabi iyo Imaamu Nawawi, inta way soo saarayaan. Waa xadiis saxiixa weeyaan, soo ma jedid? Waana xadiis saxiixa weeye. Halkan marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, qowlkan sheekh waxaan ka qaadanaynaa, qofka asagoo salaada ku jira, yacni waxa weeyaan kabaha inuu iska bixin kara inaysan wax dhibaa lahayn, iska siibo. Masalan wuxuu xasuustay oo kale asagoo kabihiisii qabaa oo salaada ku jira, ila shaydaanku waa dhib badan, ma og tahay? Marabuu ku waswaasanaya, wuxuu ka ohanaya: war kabaha dadaay meel wasakha la soo dhex madhay, meel wasakho meeshii heblaaya la soo dhex madhaye, kabahaguma daahirba, buu ku odhanaya. Haddaa markaas meeshii ay xaqiiqa ay tahay oo kaleeto oo ay islaan maysa kabaha daahir, waad iska bixin kadhaa. Laakiin xaggee dhigaysaa? Haddii bidixda ay dadkaa joogaan, bidixda dhigi maysid, lugaha hoosada dhiganaysa, meesha lugahaaga hoosada dhiganaysa. Haddaa laakiin keligaa tahay, bidixdaada dhiganaysa. Ma fahamtana? Haddii laakiin aad waxba aadan qabin oo shaki kaleeto iyaga kuma bixinaysid, shaki aan waxba yaqiin la soconin kuma bixinaysid, suma jirin. Kabahaaga qabaysaa, ku tukanaysa, ku dhibaysaa. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalama idaa markii nasacahumaa uu siibayo kabaha, wadacahumaa, wuxuu dhigayay, can yasaari, bidixduu dhigayay, bidixdiisa. Ilay nebigu asagu ma'muun ma ahaan jirin, asagu isagaa imaam ahaa ummadda u ahaa, soo ma ahayn? Isagaa dadka tujin jiray. Imaamkuna labadiisa dhinac waa faaruq weeye asaga, soo maaha? Imaamku markuu tukanayo dadka unbaa saf gelaya, asagu wuxuu yahay keligii. Marka dhinaca bidix buu iska dhigaya. Laakiin marka adigu aa ma'muun tahay, waxaad gelinaysaa lugaha hoostoodaad gelinaysaa weeyaan. Maxaa yeelay meesha adiga bidixdaada ah nin bay midigtiisa tahay, iska ilaali. Adiga soo lagaama rabin midigta inaad kabaha dhigto, soo lagaama rabin. Bidixdaada haddaad kabaha dhigtay, safna aad ku jirdho, nin bay midigtiisa tahay, iska ilaali. Marka ummaddan dadka in lagu xadgudbana sax maaha wey. Deriska waa la iska ilaaliya. Ummadda qofka deriska kula ah, dadku deriska waxay u yaqaaniin Qofka laba reeroo meel wada degan bay u yaqaaniin, laakiin darisku wuxuu galaa safarku galaa, oo nagaadigu galaa, oo masjidku galaa, oo dugsiga qur-aanku galaa, oo xalaqaadku galaa. Qofka kula fadhiya oo kaleeto markuu seexdo waa la kiciyaa, tartiib baa loo kiciyaa, casharka la soco, darisnimada ilaali. Hadduu sheekeeyo aamus baa la dhahaa, iska aamus. Qofkani waa u nasteexinaysa, soo maha? Daris buu ku leeyahay, soo ma yidhi? Laakiin midka kaa fog waxba ha u tanaagun, iska daa, nin buu daris leeyahay, iska ilaali, waxba adigu ha ku xadgudbin. Soo ma fahmin? Marka nabigu wuxuu yidhi, wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa nazacahumaa, marka uu nabigu sal ly slam uu iska siibayo kabaha, wadacahumaa wuxuu dhigayay can yasaari bidixdiisa, bidixda ayuu dhigayey. Imaamu Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Khuzayma sidaas soo warinaya, bisanadin saxiixin bay kusoo warinayaan inuu bidixda dhigay nabigu sal slam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu midkii yidhaahdaa, idaa sallaa hadduu tukanayo axadukum midkiin hadduu tukanayo, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi labadiisa kabood can yamiinihi, falaa yadac yuusan dhigin buu yidhi nabigu sal ly slama, yuusan dhigin naclayhi labadiisa kabood can yamiinihi midigtiisa yuusan dhigin. Midigta lama dhigi karo kabaha, iska ilaalinaysaa, soo ma jedid? Walaa can yasaarihi bidixdana yuusan dhigin. Oo maxaa dhacaya? Oo fatakuunu uu ahaado can yamiini gayrihi, waxaa laga yaabaa inuu ahaado can yamiini gayrihi mid kale midigtiisa inuu ahaada laga yaabaa, mid kale midigtiisa inuu ahaada laga yaaba. Markaasoo kale bidixda ha dhigin weye. Oo aad markaa halkaas safkaan oo kale ku jidho, masalan salaad baa lagu jira, masaajidka kale maaha, meel kale baadiya oo kale wey, masalan kabaab bay ku tukanaysaan, adoo salaaddii ku dhex jira, safna ku jira, meel bannaanoo ku tukanaya, cidi ku tukanaya, ayaa kabahaagi waxaad dareentay istiri aan maysan daahir ahayn, waad bixisay. Haddaad bidixdaa dhigto, ogow nin kale midigtiisa tahay, iska ilaali, lugaha hoostooda dhigo. Laakiin haddaad keligaa tahay bidixda waa dhigan kadhaa, dhib ma laha weeyaan. Maxaa yeele nabigaaba saas amray sala allahu alay wasalam weyaan. Ha oo fatakuuna uu ahaado markaa can yamiini gayrihi mid kale midigtiisa ay ahaato weeyaan, ilaa anlaa yakuuna, ilaa inuusan ahaanin mooyaane can yasaarihi bidixdiisa axadun axad. Ha oo markaa waliyadachumaa ha dhigo, ilaa an laa yakuuna, yani ilaa an laa yakuuna inuusan ahaanin mooye can yasaarihi yani axadun can yasaarihi macnaha axadun, yani waxa weeyaan bidixdiisa axadun axad uusan bidixdiisa inuu ahaado mooyaane, inuu yahay mooyaane. Ilaa qof kale hadduu bidixdiisa yahay wuu dhigi karaa, qof kale bidix hadduu yahay, laakiin hadduu qof midigtiisa yahay ma dhigi karo, asaga midigtiisana ma dhigi karo, wax u dhexeeyana hadda ma jiraan, soo ma jedin? Waliyadachumaa markaa ha dhigo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo markaasoo kaleeto, soo ma jedin? Marka xadiidkan waxaa soo saaraya oo warinaya waxa weeyaan Abu Daawuud baa warinaya, soo ma jedin? Iyo Nisaa-i. Waaya Abu Daawuud, Ibnu Khuzeyma iyo Xaakim baa warinaya. Marka intaasa ma joojina mase ku darnaa? Ma ku darnaa soo joojinaa? Ya midka asalaatu cala mimbar baa xaggu xigaa, waa dheer yahay, waa dheer yahay, halkii sac baan la gaarahay, waa ku soo celinaa, cashar ku soo celinaa, la socdo insha Allah. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaatu fi safiinati, asalaatu salaadi fi safiinati doonida dhexdeeda lagu tukanayey. Wasu'ila waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam can isalaati salaada xaggeeda fi safiinati doonida lagu dhex tukanayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salli tuko fiiha salaa macnaha doonida dhexdeeda qaa'iman adigoo taagan, ilaa an takhaafa, ilaa inaad ka cabsato mooye, alqaraq inaad maanshoodiyo, macnaha aad hafatubadda ku dhex dhacdida mooyaane. Walamaa asanna nabigu markuu weynaaday, gaboobay, wa kabiira uu weynaaday, da' gaaray, ittakhada wuxuu samaystay cumuudan tiir buu samaystay fii musallaa musallihiisa uu samaystay sal slam, yactimidu wuu cuskanayay caleyhi korkiisu cuskanayey. Soma jeedi? Saxaabiyaadka qaar baa saa samayn jiray, qaar baa gurigooda waxay samayn jireen salaatuleyl markay tukanayaan ay daalaan, waxay samayn jireen xarig bay intay ku xiraan udubka dhibka kore bay isku xiri jireen, xariggaasi ku xiran yahay. Marka xariggaasi ma fadhiisan karo, xariggaasi taagniduu ku hayaa. Laakiin arrintaas noocaas oo kaleetaan lama baahna, waa murjin wey, qofku inuu naftiisa dhibiyo daaliyo lama rabo.
Nabigu waa ka digay sal ly slam. Saxaabiyaalku dadaal ay ka qabaan sala, innagana waxaa laga yaaba xataa witrka inaan ka tagnaa laga yaaba, salaada witrka keliyana xataa ka tagnaa laga yaaba. Saxaabadii maxay samayn jireen? Intay ku xirtaan xarig, qofka maantoo dhan inuu xarig iska fura mooye waa iska taagan yahay, wax lagama yaabo, waa taagan yahay. Hadduu doono xataa inuu fororsado ma ujeedaana, xarigu jilcinaya markuu taagan yahay, xariggaas uu ku xiran yahay, in laga furo xarigga mooye ma dhacayo. Xataa hadduu gamco waa iska taagay, ma dhacayo, ile xarig baa hayo, soo maaha? Arrinta noocaas oo kale xoogaa waa qofka nafta inuu dhibo maaha. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma aha qofku inuu ismurjiyo, isdhibaatiyo maaha, saas. Marka nebigu sal alla alay slama tiirkaasu samaysan jiray wey, asagoo ku dheeraan salaadii. Qofkii dee cibaadadii inuu ka tagana lama rabo, cibaadadii qofki inuu tukadana waa la rabaa. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Aayaadka maxay ku soo degeen? Dadka salaatuleilka tukada weeye, habeenka jawfka dadka hurda, soo ma jeedid, dadka tukanaaya. Qofku waxaa rabaa inuu waqti badan habeenkii bixiyaa la rabaa. Nafta inuu murjiyo, nafta uu raaxada ka qaadan lama rabo. Qayb waynu saxeya, laakiin waynu salaad tukada inaan laga tagin lama rabo. Alqiyaamu istaagi iyo walqucuudu fadhigi fii salaati leyl, salaatuleylka dhexdiisa. Kaana nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam yusallii wuu tukanaya leylan habeenkii dawiilan waqti dheer, qaa'iman isagoo taagan, wa leylan habeenkii buu tukanaya dawiilan waqti dheer, qaacidan isagoo fadhiya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo qaa'iman isagoo taagan rakaca wuu rukuucayay qaa'iman isagoo taagan. Wa idaa qara'a markuu akhriyo qaacidan isagoo fadhiya rakaca wuu rukuucayay qaacidan isagoo fadhiya. Kaana nabigu wuxuu ahaa axyaanan mararka qaar yusallii wuu tukanay jaalisan isagoo fadhiya, fayaqra'u wuu akhrinay wahuwa isagoo jaalisun fadhiya. Faidaa markii baqiya uu haro min qiraa'atihi akhrinta qur'aanka markay u hadho qadra maa intii qadar leeg yakuunu uu ahaanayo 30 aayatan 30 aayadood aw amase 40 aayatan 40 aayadood, qaama wuu istaagay faqara'aha wuu akhrinay wahuwa isagoo qaa'imun taagan. Suma haddana nebigu rakaca wuu rukuucay wasajada wuu sujuuday. Suma yasnacu wuu samaynay fi ragcati ragcada dhexdeeda athaaniyati labaad mislu daalika saasoo kale, misla daalika sidaasuu kaluu samaynaya wey. Wa inamaa sallaa nabigu wuxuu tukanayay asubxata sunnaha qaacidan isagoo fadhiya fii aakhiri xayaati noloshiisa aakhirkeeda lamaa markii asanna uu da'gaaray. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa qabla wafaatihi dhimashadiisa geeridiisa ka hor bicaamin sanad. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yejlisu midkii u fadhiisa mutarabbacan, mutarabbac, mutarabbic, yacni macnaha waxa weeye uu fadhiisanayey lugahana wuu isdhaafsanayey weeyaan. Haa, wakaas saas uu fadhiisanayey. Asalaatu fi nnicaal, salaadaha nicaalka kabaha salaada lagu tukadayo, walamru biha amridda uu amray nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan isagoo cagacad axyaanan mararka qaar, wa muntacilan isagoo kaba gashan axyaanan mararka qaar. Wa abaaxa wuxuuna u baneeyey daalika arrinka liummatihi ummaddiisa u baneeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuuna yidhi: idaa sallaa hadduu tukado uu tukanayo axadukum midkiin markuu tukanayo falyalbis ha xirto ha labisto naclayhi labadiisa kabood, aw amase liyakhlachumaa ha iska siibo ha iska bixiyo, bayna rijlayhi labada lugood dhexdooda ha dhigto weeyaan. Walaa yu'di yuusan ku dhibin bihimaa labadii kabood hayruhu kayrkiisa ku dhibin, ummaddiisa ku dhibin weeyaan, dhibaato geysa weeyaan. Wa akada wuxuuna ku adkeeyey calayhim korkooda asalaatu salaada fiihimaa labadaa kabood dhexdood in lagu tukado axyaanan marar. Faqaala wuxuu yidhi: khaalafu lyahuuda, yuhuudda khilaafa, fa innahum yuhuudu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim khufafkoodana kuma tukadaan bu nabi sal alla alay slam. Marka yuhuudda waa khilaafaynaa, wax kastoo yuhuudda sameeya waxaa lagaa rabaa inaad khilaafta lagaa rabaa adiga ya, laakiin yuhuudda inaad raacdo ya waa doqonnimo iyo nacasnimo weeyaan, iska ilaali. Wax kastoo yuhuuddu ay keenaanba waxaa lagaa rabaa cagsigiisa inaad samaysid, waa inaad khilaafta lagaa rabaa. Wa kaana rubamaa mararka qaar wuxuu nasacahumaa wuu siibayey min qadamayhi luguhu ka bixinayay nebi sal ly slam, wa huwa isagoo fi walxaal huwa isagoo fi salaati salaada dhexdeeda ku jira weeyaan. Uma intaa kadibna istamara wuxuu daa'imayey nebigu fii salaatihi salaadiisu daa'imayey kamaa sidii qaala uu yidhi Abu Saciid Alkhudriyi, saxaabiga Abi Saciid Alkhudriy la yidhahdo, wuxuu yidhi: sallaa binaa waxaana tujiyey buu yidhi rasuulullah Rasuulkii Alla na tujiyey sala Allahu alay wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Falamaa markii kaana uu ahaa fii bacdi salaati, salaadiisa qaar ka mida asagoo ku jira, ayuu khalaca siibay naclayhi, labadiisa kabood buu bixiyey. Fawadacahumaa, wuxuuna dhigay can yasaari, bidixiisu dhigay. Falamaa markii ra'a annaasu, dadkii ay arkeen daalika arrinka, khalacuu, way siibeen, nicaalihim, kabahoodi bay bixiyeen. Falamaa markii qadaa uu gutay salaatahu, salaadiisii, qaala nabigu wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinu muxuu yahay? Alqaytum, waxaad iska tuudheen, soma jidin, nicaalukum, yacni waxa weeyaan nicaalikum baad siibteen, kabihiinni waa iska bixiseen weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ra'aynaaka, waxaan ku aragnay nabi Allow, alqayta naclayka, alqayta adigoo tuuray oo bixiyey, naclayka, labadaada kabood. Fa alqaynaa, markaasaan tuurnay, nicaalinaa, yani soma jidaan, ama nicaalunaa wey, yacni waxaanu siibnay oo bixinnay kabihii baan bixinnay. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil, ataanii, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa, kabaha dhexdooda inuu ku sugan yahay qadran wasakh, qadaran yani macnaha waxa weye qurun ama wasakh wey, aw ama qaala adan, dhib buu yidhi, wax la kahdo. Wa fii riwaayatin khabasan bele, riwaayo kale wax ku qoran khabasan, khabas iyo qurun wey, waa isku macno, isku dhow dhow, soo ma jedid. Fa alqaytuhumaa, waan tuuray. Ee faidaa jaaa axadukum, ee faidaa markii jaa uu yimaado axadukum axadkiin ila almasjidi, masaajid. Masaajid waxaa la dhahaa, ogow, masaajid xaggee la dhahaa? Ya beyd Ilaahay weyta beyd anigu ma weydiine, masaajid xaggee la yidhaahdaa? Meel alle meeshaa ku tukanaysaa masaajid la dhahaa. Masaajidku meelaha la dhisay keliya maaha. Meel haddii heeraar yar lagu sameeyo oo mixraab loo sameyo, maxay noqonaysaa? Masaajid bay noqonaysaa wey. Buul ha noqdo, bac ha noqdo, guri ha noqdo, mutureel ha noqdo, foo macnaha dabaqyo ha noqdo, dhulka hadduu doono meel bannaan ha noqdo, mar hadda meesha aad ku tukanayso, inta aad meesha ku tukanayso masaajid weeyaan. Axaadiista nabigaan u daliila sal ly slam, ya axaadiista Ilahay markuu nabigu ley sal ly slam uu leeyahay Ilaahay ummaddeeda wuxuu uga yeelay arlada meel kasta ay joogaan masaajid buu uga dhigay. Soo xadiis maaha? Yani salaadaas meelsata weeyaan. Marka masaajidka waxa weeye ma hamoodin masaajidka marka la soo galay kabaha masaajidka keliya in lagu talagalay, hamoodin meesha keliya masaajidka hamoodin, waa meesha lagu tukanaya wey. Ee faidaa jaa markuu yimaado axadukum ila almasjidi u yimaado, falyandur, ha iska fiiriyo, fii naclay, kabihiisa wasakh ha ka ilaali, ha ka fiiriyo wey. Fain ra'aa, hadduu arko, fiiha, kabaha dhexdooda, qadaran wasakh, aw ama qaala wuxuu yihi adan dhib. Wa fii riwaayatin ukhra, riwaaya kale waxay leedahay khabasan, wasakh, qurun. Falyamsaxuma, ha iska masaxo weeya, waliyusalli, hana ku tukado, fiihima, kabaha waxaa u daahirinaya ciidda, ciiddaasa lagu masaxaya keliya, soo ma ogid? Ciiddaasa masaxaysa. Wa kaana nabigu wuxuu idaa nasaco, markuu siibo, wadacahumaa, wuxuu dhigaya, can yasaari, bidixdiisa. Wa kaana nabigu wuxuu yaquul, midkii yidhaahda: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falaa yadac, yuusan dhigin, calayhi, kabihiisa, can yamiini, midigta yuusan dhigin, walaa can yasaari, bidixdana yuusan dhigin, oo fatakuuna uu ahaado can yamiinin gayrihi, qof kale midigtiisu ahaanaya uu ahaado weeyaan, ilaa an laa yakuuna, ilaa inuusan ahaanin mooyaane, can yasaarihi uusan ahaanin bidix, macnaha ilaa an laa yakuuna, ilaa inuusan ahaanin mooye, can yasaarihi, bidixdiisu inuusan ahaanin, axadun, axad inuusan ahaanin mooye. Haddii marka bidixdiisa haddaan axad joogin waa la dhigi karaa, soo maha? Yah, ila nabigaa baa dhigay, soma? Nabigaa baa dhigay sal ly slam. Laakiin hadduu bidixdiisa axad joogo, bidixdana dhigi maayo, midigna dhigi maayo. Bidixdiisa nin bay midig u tahay, iska ilaali, waa inuu lugaha hoosada dhigaa wey, saas laga hadlaya wey. Waliyadachumaa, hana dhigo, kalsiba ha dhigo, bayna rijlayhi, lugaha hoosooda ha dhigo buu nabigu sal allahu alayh wasalama. Hada wabillaahi tawfiiq, wsala allah waslam ala.